Wuxuu yidhi Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle, dantu waa wax khafiifee yaan la qoomin sibraarka, waa quraarad jabaysee qaare yaan lagu jiidin. 3300 kilomitir baanu soconno, 3300 kilomitir baanu soconno. Goob walba waanu tagnay, laba jeer baanu ku noqonnay, cid walba halkeedii baanu biyo geynay. 20,000 in ka badan oo loodhoo biyaa baanu rarnay. Dhowr iyo toban ceel oo deg deg oo emergency oo iminka laga cabaa baanu diyaarinay. Cuntaa la qiibiyey. Operation kii ugu cuslaayay abaar la galaabaa ayaa la galay. Xisbiyada mucaaradku waxba nagumay darsan, laakiin haddana wayna maagayeenoo waxay lahaayeen waxbaa la isku sasawirayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo maanta kula hadlay warbaahinta Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay, waa siduu hadalka u dhigay, hadalla muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradku ay suuqa Waaheen gudihiisa kaga hadlayeen, kuwaasoo inta badan uu wasiirku sheegay inay dowladda ku durayaan oo ay kala garan laayiin, waa siduu hadalka u dhigay, wakhtigii mucaaradnimada iyo wakhtigii gurmadka midaysan loo istaagi lahaa, isagoo ka taariikh warramaya xisbinimada iyo mucaaradnimada iyo waayihii Kulmiye hore iyo wakhtiyadii hore, waxyaabihii soo dhacay ee dowladnimada iyo midnimada xisbiyada Somaliland ay kaga soo gudbeen, ayaa waxa uu yidhi.
Wiiggii u dambeeyey waxaynu ku jirnay dhibaato weyn oo suuqii gubtay ah oo arrintaa disasterka ah aynu ku jirnay. Kolley dee cid waliba, dowlad iyo shicib iyo ganacsato iyo ummadoo dham, cid waliba waxay qaban karaysay way qabatay. Xoog baa loo gurmaday. Marka arrintan doonay inaan ka hadlaa waxaa weeyaan, wiiggaa sidaa loo gurmanayay, ummaddu sidaa u dadaalaysay, xisbiyada mucaaradka ah intaa iyaguna waa hadlayeen, mar qura afkaa iskumay darin, goobtana way tegayeen. Laba arrimood baana had iyo jeer halkudhegeedu ahaayoo ka hore wuxuu ahaa, waxay had iyo jeer dee sidaa idinkuba wada maqlayseen, waxay abuurayeen khilaaf ayay u durbaantumayeen aan saaxada ka muuqan oo aan jirin. Dowladda dhexe, dowladda hoose, dadweynaha, ganacsatada, adduunyadii kale inoo soo gurmatay, cid waliba wixii la qaban karayeyna waa la qabtay, iminkana waa lagu jiraa. Niyad wanaag badanna waa la muujiyey. Marka laakiin iyagu waxaad moodaysa inay dariiq kale mareen, dariiqaasoo ah inay khilaaf aan iminka saaxada ka muuqan inay aad iyo aad iyo aad u buunbuuninayeen. Oo waxaa ka mid a dadki inay qaybsan yihiin bay dadka tusayeen, waxyaaba soo socda oo aan jirin oo aan saaxadda jirin bay ka sii digayeen, qayladhaan bay had iyo jeer sheegayeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dowladda hoose ayay dadka kale ka xigtaysanayeen. Xisbiyada mucaaradka ah dowladda, dadweynaha ayaad moodaysa inay si uga xigtaysanayaan. Marka taas horta kolley anugu waxaan doonayaa anu inaan hoga tusaalayn siiyo qolyaha mucaaradka ah, xogogaal ahaan, mas-uul ahaan, anigoo aan waxba dee naqdi uga jeedin, inaan hoga tusaalayn siiyaban ayaan doonayaa. Marka hore duruuftan aynu ku jirno waxay u baahan tahay qof kastoo mas-uul inuu midnimo ka shaqeeyo, midnimo iyo wadajir. Hadduu halkaa aysa soo taago mucaarad yahayna, inuu maanta duruufta taagan wixii wax lagu midaynayo dadkaa dhibaatada ku dhacday iyo dalkeenniba loogu gurmanayo uu hawshaa wax ka qabto oo ka qayb qaato. Waxba tari mayso in siyaasad laga dhex baadho ama qaybsanaan dadkii lagu dhex soo dhex tuuro. Waxaan doonaya inaan tusaale tan oo kale a bixiyo. Annagu markii aanu mucaaradka ahayna xisbiga Kulmiye 2008-dii, 29-kii Oktoobar, dalka qaraxyo waaweyn baa ka dhacay, madaxtooyada iyo meelo kaloo muhiima bay ka dhaceen. Mowqifkii xisbiga Kulmiye maalintaa istaagay, waxaan kula talin lahaa inay xisbiyada mucaaradka iminka joogaa dib u eegaan. Madaxtooyada iyadoo burburka dhacay oo ay burbursan tahay bay dhex tageen dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, oo madaxweynihii hore ee guddoomiyaha xisbiga markaa hogaaminayo, oo guddoomiye ku-xigeenkii markaa xisbiga Muuse Biixi ku jiro, oo dhammaan hoggaankii ku jiraan ayay goobta tageen. Fariintay dhiibeen dib u daawada, eega YouTubeyada baadha. Waxay muujiyeen midnimo, solidarity. Waxay idhahdeen tallaabo kastoo dowladdu qaado ayaanu ku berber taagannaha. Ummaddana waxay ugu baaqeen in hiil iyo hool is berber taaga dowladda. May odhanin Sidan iminka mucaaradku u hadlayaan, dowladda la aamini maayo, dowladda hoosaa la aaminayaa, kala qaybsanaanta may gelin. Marka horta casharadaa dee waa inay soo eegaanoo sidii de mowqifkaasoo kale xisbiyada mucaaradka iska taagi jireen.
Sidaas oo kale wuxuu ka hadlay wasiirku hadallada ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ee dowladda iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waa siduu hadalka u dhigay, mar kale lagu kala saarayo ee muddooyinka ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradku ay ku baaqayeen in dhismaha suuqa Waaheen iyo kharashka soo galayaba loo dhiibo maayirka caasimadda oo isla isagu ah xubin ka tirsan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ta labaad, dowladda hoose waa hay'ad ka tirsan dowladda, wax gaarana maaha, Ireland kale kuma taalo. Wixii la qabtayna ilaa hadda dowlad hoose oo quri dee ma qabana, qaranka o dhan baa qabtay. Waxaa tusaale u ah maalin habeenkiis dhibaatadu dhacday, isla habeennimadiiba dhammaan ciidamada qaranka o dhan way soo gurmadeen ilaamihiisa kala duwan. Waxaa yimi militariga, waxaa yimi booliiska, waxaa yimi ciidanka asluubta, waxaa yimi ciidamada badda, waxaa yimi ciidamada laanta socdaalka. Ilaa haddadaa dhammaan way ku jiraan. Ma dowlad hoose ah ilaa saacaddaa aynu hadlayno iminka way ku wada jiraan, heegankii bay ku jiraan iyo gurmadkii. Ciidamada dandamiska ee iminka hawsheedii aad iyo aad iyo aad u gurmaday ee aynu u wada mahadnaqayno, budgetkooda iyo maamulkooda iyo hawshooda dhama dowladda dhexaa gacanta ku haysay. Markii uu dowlad madaxweyne Siilaanyo digreetada ku aasaasay ilaa iyo intii ka dambeysay oo dejintoodii iyo habeyntoodii dowladda dhexaa gacanta ku haysay. Anigoo ah wasiirka howlaha guud markaas magaalooyinka goobahay ku leeyihiin badankooda anaa dejiyey. Janankan iminka joogaana shahaada sharaf baaba igu siiyey. Marka budgetkooda, miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan, ta wasaaradaha la midtoo dowladda dhexe ayaa bixisaa. Waa gurmad markaa dowladdu ay ku jirto, maaha gurmad dee la odhan karo uun waxaa ku jirta dowladda hoose. Dhinac kasta markaad ka eegto, shaqo weyn oo qaranka oo dhami ku jira. Waa ogtahay sida ganacsatadii iyo shacabkeennii iyo culimadiinna ayana ugu jiraan. Marka xisbiga mucaaradka ee sloganka ka dhigtay isu soo taagaya uuna mar walba wax dhaliilaya ee dowladdiina naqdiyaya ka dhigaya waxaan dee hawshii ku filayn, dowlad hoosena gaar ula cararaya ee gacanta haya la ordaya, taasu dadka ma qabato.
Ugu dambeyn waxa uu wasiirku la hadlay xisbiyada mucaaradka oo uu sheegay inay wax kasta oo dalkan horumar ama dhibaato ay siyaasad gelinayaan, waa siduu hadalka u dhige, sida gurmadkii abaaraha, arrinta suuqa Waaheen iyo sida uu sheegay hadallo bulshada lagu kala qaybinayo oo wasiirku oo u daliishaday tixagabayaa. Isagoo arrintaa ka hadlayana wasiirku waxa uu sheegay.
Haddaan markaa dowladda hoose lafteeda u soo noqdo, dowladda hoose awooddeedu waa maxay? Dowladda hoose horta marka hore, dowladda hoose Hargeysa waa dowladda hoose ugu badan ee kab ka qaadata dowladda dhexe. Kabkana wasaaradda maaliyadda dakhliga soo saarta weeye. Dowladaha hoose o dhan markaad eegto, dowladda hoosaa ugu badan kab ay dowladda dhexe siiso dowladaha hoose. Wasaaradda maaliyadda kabka soo saarta, ogolaanshahana wasaaradda arrimaha gudaha siisa. Waa kharshayaadka ay ku shaqayso qaybo ka mid ah. JPLG markaynu nidhaahno, waxa adduunyada ka yimaada mooyaane 15% bay haddana dowladdu dhexe kusii kabtaa oo kale. Hadda $1 million aan ahayn kabka iyo dakhligooda ayaa budgetka dowladda ugu jira dowladda hoose Hargeysa, si dowladda hoose cusub dowladda dhexe u dhiirigeliso. Intaas waxaa dheer, bangiga ayay ka amaahdaan wax alla waxay doonaan marka ay mashaariic fushanayaan, oo iminkaba ay ka amaahdeen. Markay dowladda hoose sidaa tahay, dowlad hoose oo mucjiso ah oo haddii gaaraa ula carartaan ma jirtee, dowladda dhexay ka mid tahay. Markaa horta taa ogaado, malaa dowladnimadii baa idinka raagtay. Siday dowladdu u shaqaynaysaa waa sidaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa waxaa weeyaan, ilaa iyo xilliyadii iminkoo qura maaha ee abaartii xitaa iminka dee aynu inta badan ku soo jirnay, xisbiyada mucaaradka ahi markii aanu hawsha ku jirnay ee guddida gurmadka abaaraha aanu ahayn, waxba nagumay biirin. 3,300 kilomitir baanu soconno, 3,300 kilomitir baanu soconno.
Goob walba waanu tagnay, laba jeer baanu ku noqonnay, cid walba halkeedii baanu biyo geynay. 20,000 in ka badan oo loodhoo biyaa baanu rarnay. Dhowr iyo toban ceel oo deg deg oo emergency oo iminka laga cabaa baanu diyaarinay. Cuntaa la qiibiyey. Operation kii ugu cuslaayay abaar la galaabaa ayaa la galay. Xisbiyada mucaaradku waxba nagumay darsan, laakiin haddana wayna maagayeenoo waxay lahaayeen waxbaa la isku sasawirayaa. Tusaalaan idin siinayaa, annagoo marayna meesha la yidhaahdo Awrboogays iyo Xudun dhexdeeda ayaa waxaanu ka soo horbaxnay reer meel degan oo gabadh baa taagan, ilmo yar sidata, ilmo yarna way daadahaynaysaa. Waddadana wax yaroo 30 mitir, 40 mitir bay u jirtaa. Dabeedna intaanu istaagnay baanu waxaan u geynay timir iyo biyo iyo buskud. Dabeedna waanu dhaafnay. Kuwooda madaxdooda u waaweyn Waddani waxay soo qorayeen dadki baa la isku sasawiraya. Dadka aanu 800 kilomitir miyiga ugu tagnay ee halkaa wax ugu geynay, iyagu markay halkan shalayto burburka jilbaa ciidda ku aasayeen ee rugga dhigayeen saas ee dadka dhexdiisa halkan Hargeysa dhexdeeda waxay lahaayeen ummaddii baa loo damqanaya. Markaa horta wixiina isku soo hagaajisto, anu waxaan odhan lahaa hadalkan dhaliishahay maanta ma yaalle, waxtar baa yaalle, waxtarka ka qayb qaata. Abaartiina wax kamaydu tarin, tanna wax kamaydaan tarin. Waxtar ku bedela dhaliishan bilaa macnaha.
Ugu dambeyn waxa uu wasiirku uga digay xisbiyada mucaaradkii inay maayirka magaalada Hargeysa ka saaraan dowladnimada oo ay ka dhigaan nin mucaaradka u shaqaynaya, waa siduu hadalka u dhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay maayirka iyo dowladda, waa siduu hadalka u dhigay, ay kala saarayaan oo ay u kala aqoonsadeen.
Dowladda hoose iyo dowladda dhexe waa isku mid. Waxaa gaar ula ordaanoo dowladda dhexe ahi meesha ma taa, dowladda hoose ahi meesha ma taalo. Maayarka magaalada Hargeysa, magaalo caasimadahoo la yidhaahdo Hargeysa baa dooratay. Magaalada caasimadda baanu maayar u yahay, xisbiyadiinna mucaaradkaaba maaha. Sidaa aawadeed nin baa yidhi war iminkaan rayska cagaa soo gelinahan rays derderine, isaga laftiisa ha ka qasina shaqadooda, ha ka dhigina nin mucaarad u shaqaynaya. Waayo waxaan idin soo taxay oo dhan ee dowladda dhexe u qabato dowladda hoose dee waa wax isku xidhan oo interconnected ahoo qolo waliba ay shaqadeedii loo igmaday qabsanayso. Waxaan markaa kusoo gebagabaynayaa waxaa weeyaan waa talooyinkaas aan leeyahay: war hadalka waxtar ku bedela. Ma adduun liidinoo dowladda dhexeba adduun waa ka qaadataane, waxaa qaban karaysaan qabta. Laba, dadka maanta qaybsanaanta ka daaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa magaalooyinka Somaliland ee aan caasimadda Hargeysa ahayn qabyaaladda lagu sheego dad iska leymaanah iyo dad hoose iyo waxbaa wadaa. Qabyaaladan Hargeysa dad waaweyn baa wadaa, siyaasiyiin waaweyn oo meelo waaweyn ka soo jeeda. Taasaana dee deadly ahoo ka sii daran oo dhibaatadeedu ka sii badan tahay. Markaa ka daaya ummadda maanta midnimo ugu baaqa, ummadda maanta wada jirkeeda qayb ka qaata. Sawirka aa muujinaysaan ee aan waxaan jirin kasii dayrinaysaan na ka daaya. Dowlad hoosena dowladduun bay ka mid tahay, iyana dee sidaa ula socda. Waxaan markaa kusoo gebagabaynayaa waxaa weeyaan haddaayoo kale dadka wanaag baa loogu baaqaa. Wuxuu yidhi Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle, dantu waa wax khafiifee yaan la qoomin sibraarka, waa quraarad jabaysee qaare yaan lagu jiidin. Danta guud inaan ka wada shaqayno, inaan dalkeenna u shaqayno, inaynu arrintaa ummaddeenna si deg deg uga soo kabanno, uga wada shaqayno ayaa inoo ballana.
Waa Wariye Axmed Ori, Horn Cable TV, Hargeysa.